Tiro ahaan in ka badan boqolaal qoys oo ay si xooggan u saamaysay abaarta daran ee ka jirta gobollada Puntland, gaar ahaan meelaha miyiga ah, isla markaana dadkani ay barakac ku yimaadeen deegaanka Qormacad oo ka tirsan degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, ayay guddiga abaaraha ee Puntland waxa ay soo gaarsiiyeen deeq isugu jirta biyo iyo raashin, taasoo qayb ka ah gurmadka lagu caawinayo bulshada reer miyiga ah ee abaartu taabatay. Haddaba qaybinta biyaha iyo raashinka qoysaskani lasoo gaarsiiyey ayay goobjoog ahaayeen xubno ka mida guddiga abaaraha dowladda Puntland, guddoonka degmada Qardho iyo maamulka deegaanka Qormacad. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Qardho ayaa ka warbixiyey sida uu ula socday xaaladda dadkani, isagoona bulshada ka codsaday inay soo garab joogsadaan, iyadoo oo intaa kadibna ay shaqadiisa wanaagsan uga mahadceliyeen guddiga abaaruhu.
Waxaan joognaa deegaanka Qormo oo wafdi ka socda guddiga gurmadka abaaraha oo hogaaminayo Caaqil Mursal iyo anigoo ka socda degmada oo ah guddoomiyaha degmada Qardho. Waxaan halka u soo gaarnay in aan dadka reer miyiga ah oo abaartu hayso aan soo gaarsiino biyo iyo raashin, laba booyadood biyo ah iyo raashin 100 qoys ah. Dadkan oo markii guddiga abaaru hore u mareen ay arkeen inay yihiin dad aad maarata u tabaalaysan, annaga ka degme ahaanna ilaa saddex jeer aan nimi aragnana duruuftooda, ka gadaal waxaan isla waafaqnay inay yihiin dadka mudan in deg deg loogu soo gurmado. Maanta oo la daafuray wejiga koowaad oo gurmadka oo aan muxuu ahaaye deegaamo kala duwan aan u dirnay biyo, baan iyagana waxaan ugu darnay biyihii maaddaa ay jilicsanaayeen raashin. Allaweyne waxaan ka baryaynaa in uu abaarta ina ka qaado. Bulshada Soomaaliyeed meelay joogto dal iyo dibadna waxaan ka codsanaynaa in dadka reer miyiga ah oo abaartu haysto loo gurmado. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo dadaal sameeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Halkani waa Qormo Buurcad oo ka tirsan degmada Qardho. Runtii dadkan halkan aad ku arkaysaan waa dad xoolahoodii waxna ay maaragtay ay baxeen, waxna ay meelo dheer oo maaragtay aanay suurtagal ahayn loo dhigay. Marka dadkan waa dadkii maatada ahaa oo meesha ay la keenay markii xoolihii wax laga jaro iyo wax laga gooyo wax laga iibsado midna ay lahaan waayeen. Dadkaasi runtii waa dad tabaalaysan. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu soo gaarsiinay 100 qoys oo ka mid ah inay helaan raashinkii la cuni lahaa. Waxay kaloo ka cabanayaan dadkani oo aan rabaa guddoomiyaha degmada inaan idhaahdo in loo soo diro tiim caafimaadka ah oo bal xaaladooda la socda. Mar hadday yihiin dad soo barakacay, meeshay joogaan suuli ma leh, wax kaleeto ma leh, waa isku badan yihiin. 100 qoysoo meel degan weeye, meel cidlaa bay degan yihiin, Qormo ayay ku dhow yihiin. Runtii guud ahaan dadkeennu dhibaatada uu qabo inta aanu marray waa isu eg tahay, waa isla mid.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanka Qormacad deeqdan lasoo gaarsiiyey deegaanka uga mahadceliyey guddiga abaaraha iyo guddoonka degmada Qardho.
100 reer qoontadood oo raashin ah oo caanaboorihii leh oo sokorti leh oo bariiskii iyo burki leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa u soo dhiibay, ilaahaasaanu mahad u celinaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaadaan la koobi karin Allah ka siiyo, annana waa ka guddoonnay. Ilaahay gacantiisaa laga dhergaa, way ku liibaanayaan dadka loo keenay, annana waa u qabannay. Way joogaaneen oo sawirkaa ka aragtaaneen, waa ka mahad celinaynaa. Inta jiilaalkaasu nahayo oo dadkaasu na dul yaallo, caagad iyo booyadna loo soo dhaanshaa waxba noo qaban maayaan, run markii la sheego.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso.
Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.